Munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayo ardayda iskoolka Galdogob ee kaalmaha sare ka galay imtixaanka shahaadiga ee Puntland ayaa ka dhacday magaaladaasi, siduu warkaa inagu faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Sanadkan ayaa ah sanad uga duwan degmada Galdogob sanadihii hore dhanka aqoonta, waxayna sanadkan degmadu 10-ka arday ee Puntland ugu sarreeya ay ku lahayd ardayga labaad. Sidoo kalena iskuullada ugu waxbarashada fiican Puntland ayaa waxaa kaalinta saddexaad ka galay iskuulka Galdogob. Xarunta iskuulka hoose dhexe ee sare Galdogob ayaa lagu qabtay xafladda dabaaldega guusha aqooneed ee Galdogob ay ka gaadhay imtixaanka shahaadiga ee Puntland ee 2019-ka, waxaana mahadcelinaya abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaankaas ee usoo dhabar adeegay. Xafladan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha degmada Galdogob, guddoomiyaha waxbarashada degmada, ganacsato, culimaa udiin, qurba joog, aqoon-yahanka degmada, waalidiin, maamulka iyo macallimiinta iskuulka Galdogob. Ugu horreyna waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha iskuulka Galdogob, Ustaad Cabdulaahi Cali Ugaas.
Walaalayaal, xafladdaas sida uu Ustaad Farxaan sheegay, ajandaheedu wuxuu yahay dabaaldega guusha aqooneed ee Galdogob ay gaadhay 2019-ka, kana gaadhay imtixaankii centralized ka ahaa ee Puntland. Sidoo kale abaalmarin iyo mahadcelin halyeeyadii guushaas usoo mintiday. Yaal Galdogob School waxaan dhihi karaa ilaa sideed guulood buu hal mar wada hantay. Guulahaas waxaa ka mid ah inuu noqday iskuulka saddexaad ee tayada Puntland, iskuullada Puntland, inuu noqday iskuulka koobaad ee tayada Mudug. Iskuulka kusoo xigee Mudug nambarka 18aad buu ku jiraa, Goldogobna saddex bay ku jirtaa. Inuu noqday iskuulka koobaad ee dalladda Benis, oo ah dalladda iskuullada maamuli jirtay dowladda ka hor. Sidoo kale iskuulku in uu arday Aasiyo iskuulka ka baxday ee gashay kaalinta labaad, una gashay 5000 oo arday oo imtixaankii fadhiisatay, lagagana qaaday kaalintii koobaad 0.14, oo wax aada u yar ah.
Runtii waan u hambalyaynayaa ardayda 43-ka ah ee sanadkan guusha meel walba gaadhay, ku soo hoyeysay gobolka Mudug, degmada Galdogob iyo iskuulka Galdogob. Aad iyo aad ayaan ugu hambalyaynayaa.
Farxaddaanu la wadaagnaa ardayda noo qalin jebisay oo weliba mustawa fiican keenay. Waana u hambalyaynaynaa iyaga iyo maamulka iyo macalimiinta iyo waalidkaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ka dhigo kuwa adduun iyo aakhiraba meel wanaagsan mara.
Sidaa hadda la yiri baan raacsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Iskuulkii anugu sida hadda Garaad sheegay oo kale aan birimada ka bilaabay waa dhow bay ila ahayd, laakiin kulley intaynaan ka yaraa baan malanaya in hadda maanta uu noqday Puntland, yani meelaha uu ka galay aad maqlaysaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay mahad leh. Waa mahadsan yihiin waalidka iyo maamulka iyo iskuulka maamulkiisa iyo macallimiintiisa iyo gaar ahaan waalidka. Runtii aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay in la yidhaahdo iskuulka ugu wanaagsan ama iskuullada ugu wanaagsan buu ku jiraa iskoolkaan dhigan jiray. Horta marka ugu horeysa faraxdaas meel kasta aan joogo aad baan ugu faraxsanaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda aniga ii muuqda waxa uu iskuulka u baahan yahay waxa weeye kombyuutarada, sida haddaan ka dareemayo. Marka anigu waxaan ballan qaadayaa shaksi ah inaan shan kombyuutar ilii gado.
Ugu dambeyn waxaa abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii guushaas usoo dhabar adeegay, waxaana munaasabadda soo xiray guddoomiyaha degmada, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Aad baan u bogaadinaya. Waa maqribkii, waa mahadsantihiin, khayr baan idiin rajaynayaa. Nin walbaba ku talagal in galabta 11 baan u fadhinaa sanadkan, wixii gaara sanadka soo socda inay noqoto boqolaal aan ku xisaabtanno arday. Goldogob weligeed bay sida ahaan jirtay xagga aqoonta. Hadda Aasiyaad ku haysan aabbaheeda wan ka geli jira, anigu fasalka iga korreeyuu ahaa. Marka waa wax heredity dadku oo macnaa ama aqoontu keentay. Marka iyadana Allah barakeeyo, maasha Allah. Inta kale maasha Allah, Goldogob ardayda maasha Allah. Ha la barto, waxa la akhriyo. Qof aan waxba akhriyini waxba ma keeni karo.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.